Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. 10kan maalmood ee fadliga badan dadka qaar way ka faa'iidaysteen, laakiin adigu kamaadan faa'iidaysanin. Dadka qaar baa soomay, laakiin adigu maadan soomin. Dadka qaar baa khayr dhex muquurtay, laakiin adigu maadan dhex muquuran. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim soo saaray: maa min ayaamin, maalmo ma jiro, axabu ila Allah, Ilaahay looga jecayl badan yahay, fiiha, maalmaha dhexdeeda, min cashri Dilxija, 10kan maalmood ee Dilxija. Maa min ayaamin alcamalu saalix, maalmo ma jiro Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay. Nebiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, maalmo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay ma jiro oo aan ka ahayn 10kan maalmood. Waa marka laga hadlayo daylightka, iftiinka. Marka laga hadlayo maalinta, habeenkii waa 10ka macnaa habeen ee Ramadaanka ugu dambeeya. Laakiin marka maalmo laga hadlayo, maalmahana ugu fadli badan, laakiin adigu kamaadan faa'iidsan. Maanta marka waxaan kuu sheegayaa, haddii waxaasoo dhan aad soo samayn weydo, sifaad uga faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Bal marka hore soo dhowow. Allahu akbar. Ilaahayow, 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 janno kugu bishaaree. Ilaahayow, caafimaad taama ku sii. Ilaahayow, caafimaad taama ku sii, oo walwalka Ilaahayow mid laga dulqaada Allaha kaa dhigo. Ilaahayow, Qur'aanka, kalaamullaahi, Ilaahay ka dhig mid aad fahanto oo qalbigaada ku dhibco oo hanuun ku noqdo. Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay awlaadaada baari ha kaaga dhigo. Soo dhowo, maasha Allah, soo dhowo, xayaaka Allah wabayaak. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin. Allahu akbar. Ilaahayna Qur'aanka ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr. Ibnu Cabaas iyo markay fasirayaan saxaabada, marka waxay leeyihiin walayaalin cashr ay waa maalmahan hadda aynu ku jirno. Ilahay baa ku dhaaranaya. في سورة البقرة كذلك: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. الله أكبر. وما تفعلوا من خير، khayr aad samaynaysaan ma jirto ilaa haddaad samaysaanna hee yaclamuhu Allah, Ilaahay waa uu la socdaa, waa og yahay. Ee watazawaduu, war sahay qaata. Watazawaduu, sahay qaata. Aayaddaasi waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa marka laga hadlay khaaska, qolyo yiri xajka waanu iska adayna o Ilahay waanu tala saaraynaa. Laakiin marka siyaaqa khaaska laga saaro, caam laga dhigo, kadalika waxay noqonaysaa wax walba oo wanaaga qofku inuu u sahay qaato. Watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taqwa, walaalkaygiiyo walaasheedii, haddii aan kuu sheego arrintaasi waxa weeyaan, maadaama uu nebigu uu markhaati galay, uu isagu ku markhaati furay maalmahan in ay yihiin maalmaha ugu fadli badan ee qof muslima soo mara, maalmahan qofka loogu talagalay inuu khayr camimo, maalmahan loogu talagalay qofku inuu maaragtay soon ku qaabilo, maalmahan loogu talagalay qofku inuu camal saalixa oo wan wanaagsan ku qaabilo, maadaama camalkii uu bonus gaaray, maadaama camalkii uu double noqonayo, maadaama camalkii uu beekhaamayo, maadaama acmaashii saalixaadkeed sicir barar uu ku dhacayo, sicir barar ayaa wuxuu ku dhacayaa camalkaasaa uu qadaba. Haddaad page Qur'aan haddaad akhriso, intaasoo kunoo page noqonaya. Haddaad hal sadaqa bixiso, intaasoo kunoo sadaqay bixinaysaa. Haddaad salaad tukato, intaasoo. Allahu akbar. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Acmaashaas saa u laba kacaya ee beekhaamaya aad u malaysa in lagu daray fixiso ee kulligood iska wada kacaya, haddaad adiga aad ka faa'iidaysan weysay, maxaan kuu sameeyaa hadda? Allahu akbar. Hooyadaa way gablami weysay. Maxaan walaashadii kuu sameeyaa? Maxaan walaalkayga kuu sameeyaa? Haddaad weli aad u taagan tahay labis iyo makeup iyo canjeere iyo war iyo fadhi kudur iyo shaah iyo taleefanno iyo Facebook iyo commenti, adiga isma bedelaysad miya? 10kan dambe xitaa adigu ma taqaanid miya? 10kan ququxba xitaa adigu maalmaha sida loo kala baadhbaadha ma taqaanid miya? Adduunyada xariif baad ku tahay. War camalka saalix iyo aakhira maxaa xariif kaaga dhigi waaye? Warma shaydaan baa ku dagay? Maxaa kugu dhacay? Baaraka Allah fiik. Adduun xariif baad ku noqotay, khabiir baad ku noqotay, wax walba waad dhex gashay, laakiin markay noqoto khayrka, maxaa khabiir kaa dhigi waaye? Maxaa smart kaa dhigi waaye? Maxaad ula fahmi leedahay? Xaggee lagaa maray? Laa ilaaha ila Allah. Wake up! War ka kacoo, hurdada ka kac oo ka faa'isa. Xayaaka Allahu bayaak. Maalmahani maalmo khayr badan bay ahaayeen xaqiiqatan. Nabigaan dhahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiro, alcamalu saalix, camalka saalixa ummadaydaay, axabu ila Allah, Ilaahay looga jeceyl badan yahay ma jiro oo min shahri Dilxija, shahri yani bishan alcashra Dilxija ah, 10kan dambe. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faakthiruu fiihinna. U fiirso, Waad garan weyday, soo ma aha? Soonkii waad garan weyday, soo ma aha? Qur'aan akhriskii waad garan weyday, soo ma aha? Wixii kale waad garan weyday, soo ma aha? Haddaba tan ka faa'iidaysa. Haddaba fa akthiruu fiihinna, badiya attasbiix, subxaana Allahda badi, tama kugu agta iyadane, alxamdu lilahda badi, laa ilaaha ila Allah badi. Xataa markaad waddooyinka maraysa dheh subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar. War tan xitaa dheh Allahu. Jidka markaad marayso subxaana Allah, haddaa rabta aayar dheh subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Haddaa rabta afka furo, subxaana Allah dheh, alxamdu lilah dheh, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Intaa haddaba ku celceli. Ilaahay oo mid ka faa'iidaysta Ilaahay oo kaa dhig yaa rab alcaalamiin. Waanadaa mid qaata Ilaahay oo dhagahda ka dhigo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo jannada kugu bishaaro, qabriga kugu waasici yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo maalinta qabriga, walaalkayga, walaashii, adaan kula hadlaya, maalinta qabriga keligaa lagu dhigayo ee lagaa kala tegayo, cid wehel la'aanta ahay, camalkaa saalixa ah oo Ilaahay kaa aqbalay, oo Qur'aanku ugu horeeyo, oo salaadu ay ku xigto, oo xijaabka uu ku xigo, oo zakadu ay ku xigto, oo bir waalideynku ku xigo, acmaasha saalixaadka ay samaynto dhan oo laga aqbalay, Ilaahay wehel kaaga dhiga. Aamiin, baaraka Allah fiik. Ilaahay wehel kaaga dhigo oo camalkaa saalixa ah mid mataqaanaa kuu shafeeco qaado, oo Ilaahay kuu dhoweeyo, oo jannaadka aad sababtiisa ku gasho Allah kaa dhigo. Anigana Allah iga dhigo, dhammaanteenna Allah naga wada dhigo. Allahu akbar. Haddii marka aad ka soo faa'iidaysan weyday maalmahan subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, takbiirta badi. Maalinta Khamiista ahne ha iloobina soon insha Allahu tacala. Yowmu Carafa waa maalin lagugu dambi dhaafayo sanadkii hore wixii kaa tegay idil. Allahu akbar. Yacni 360 cisho sakaa'irtii kaa dhacday kulli waa la bitinayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu ehel u yahay inuu weliba khalaadka kaa dhacay uu weliba Ilahay wanaag kugu qoraba, wanaagba inaad wanaag samaynayso inuu Ilaahay kaa dhigoba. Ilaahay ha kaa dhigo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ha kaa dhiga mid loo dambi dhaafo. Ilaahay ha kaa dhiga mid laga aqbalo. Ilaahay ha kaa dhiga mid maalmahaas ayaa ka faa'iidaysto. Ilaahay ha kaa dhiga jalla sha'nuhu maalintaa mid soonkiisa la aqbalo. Ii soo ducee, waan kuu soo ducaynaya. Khayrkana faafi insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.